Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kasta adduunka joogtaan. Videoga aan inoo wado maantay waa mid in aan cashar weyn ka qaadana ay tahay, inaan isweydiino ay tahay, uu dhaqankeena saan u yahay, maxaan ugu barbaarinaynaa ilmaheena ama ubadkeena wiilka inuu yahay mid aanan waxba qabsan karin, meel iska fadhiyo, cuntada loo keeno, dharka loo dhaqo? Hal mar ila dhagaysta walaasheen.
Ragga Soomaalida, raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Ragga Soomaalida waxaan dhahay, Ilaah meesha lagu xisaabinaya ha ijoojini.
Waxay tiri ragga Soomaaliyeed oo iga raali ahaada, Ilaahayowna meesha lagu xisaabinayo ha ijoojinin. Sababtay u dhahday ayay noo cadaynaysaa, bal dhegeysta haddana insha Allah.
Maalin anoo dhinacaasaan ka imaaday gaari wada, waxaa ila socday wiil. Markaasaan waxaan soo maray Alisaydi salaad subax marka laga baxa kadib aan shaqo u dheelmadaa. Maqaayad shaah lagu karinayo waxaan arkay niman 30 nin aan islee mase 40 oo fadhiyaan, naagaa hortooda xaaqin wadata oo jidka xaaqaysa oo lacag ka raadinaya. Waxaan dhahay, aniga hadda daan Ilaahay horta madaxweyne maba iga dhigin kowdhe, laakiin hadda waxaa isbaaburka inaan inta meel istaajiyo ul qaato nimankaan aan garaaco. Yacni ciil, runti ciila ay qabtay. Aniga hadda maanta dhan dumarkaan waxay ku celcelinayaan ragga ma qaba haa, ciila ay qabtay, wallahi ciila ay ahay. Waxaan dhahay hadda gabdhaha dhan waxay ku celcelinayaan mushkilana haysataa jirta haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Maanta dhan waxay ku celcelinayaan ninka ma istaagi karo, ninka ma qaba karo, ninka ma yeeli karo.
Guryaha Soomaaliyeed ayay ka bilaabataa. Wiil la dhahay walaashaa cuntada miiska ha kugu keento, walaashaa dharkaaga ha kuu dhaqdo, nayaa ma u dhaqday wiilasha dharka? Waryaa nayaa wiilasha qolalka ma u hagaajisay? Nayaa wiilasha cunto ma u karisay? Haddaysa sameyninna lagu garaacayo. Wiilkiia waxaa laga yaabaa inuu lasoo istaago walaasha, nayaa maxaa cunto iigu karin weyse? Nayaa maxaa guriga iigu xaaqi weyse? Dharkayga maxay u dhaqi weyse? Wallahi waa dilaa hooyo tan, wallahi waa dilaa. Ma asagaa gatay? Ma asagaa kiraystay? Ma lacaguu kala baxay? Marka ugu horeyso ayaa waxaa loo baahan yahay guryaha in laga bilaabo. Hadhowdi saan loo dhihin raggi Soomaaliyeed waxba ma qabanayaan, maxay u qabanayaan? Hadda wiil hooyadiis iyo walaashiis cuntada miiska ugu keenayay, cuntada saxanka markuu dhammaysto uga tagaya meesha loo qaadayo, loo dhaqaayay, xataa aana awoodin haddii cuntadii la kariyo intuu baxo jikada kasoo baxso cuntadaada saxankaaga kusoo guro oo la imo, waa lagu kariyo, qofka u mahad celi ee intaa cuntid saxankaaga dhaqo ma karaayo. Waa in loo soo bixiyo. Hadday usoo bixin weyso walaash, dagaal baa jiro maalintaas. Nin gabdhihii la dhashay loo gumeeyey, looga dhiga shaqaalayaal inay u yihiin, asagina uu booskoodiihu meeshaan u fadhiyo, ma laga yaabaa inuu markuu gur yeesho reerkiisa caawiyo? Ilaan waxa lagu soo barbaariyaa ahe in sariirtiisa loo goglaayay, dharkiisa loo dhaqaayay, asagana intuu imaado walaashiisa iyo asaga iskoolka intay iskala imaadaan ama sariirta tagaaya seexanaya cuntada intay karinayso ama baxaayo soo warwareegaya meelaha soo farfariisanayo. Dadka adduunka ku nool waxa ay qabsadaan, bal dhagaysta haddana.
Adduunka intaan soo arkay, ninka asaa hilibka soo gada, asaa qudaarta soo gada, suuqana nin kalaa taagan oo ku gadaayo qudaarta. Biyaha haddii guriga laga qaadayo, ninkaa banaanka kusoo daadiya. Hay shaaha ayagaa wareejiye, daangada ayagaa dubaan, yaanyadana igaa gaday iyo kabsarta iyo caleenta. Waxaa kaaga daran Suudaan, musqulahooda ma qodmaan, dhulkooda waa dhagax hoose, aadow dhiiqa adag u yahay, ma la qodi karo musqulaha. Marka waxay sameeyaan, Allah yakrimkum, midna qubayskaa loo galaa, midna hawsha kale. Tan hawsha kale loo galo baaldiyaa hoosta yaalla, ninkaa qaadoo soo daadiya. Dharka ninkaa dhaqa oo wax ka dhaqa. Cuntada marka la karinaayo, haddaan karino intay naagta ku jirto, ninkaas soo galo oo dhinac ka kaalmeeya cunto karinta. Kadib asagaa dadka qadada u geeya, alaabta asaa ka soo gura. Ninka ma qaban kara, ninka ma qaban, ninkan Soomaaliga asaga maxaa curyaan ka dhigay? Ani taasaan rabaa. Maxayse tahay shaqada laga faanayo?
Wiil aan markii hore la dhihin dharkaaga dhaqo, la dhihin cuntadaada soo baxso, markaaga cuntadaada dhinacaaga ka kari, iskoolkii loo dhameeyey, jaamacadii loo dhameeyey, hadhowdi sababta waxba maba u qabsaninba. Shaqadii kale oo banaanka uu aadi lahaa hadduusan helin wixii uu bartay, guriguu fadhiyaa, weli weli dulsaaruu sii yahay, cuntuu sugayaa in loo kariyo, dharkuu sugayaa in loo dhaqo. Dhibaatada na haysato waa tan.
Ninkaa laga qaylinayo hooyaa soo barbaarisa, soo maha? Ilmihiina seed u barbaarisaa?
Hooyaa soo barbaarisay, alla ilaha, taas ayadana waa runta. Weligaa hadday gabadha hadasha naa hadlin. Hadda waxaan ka yaabay, wallaahi iga raalli ahaada mar kale, ragga Soomaalida adduunka markaad tagtid, ragga waa idin tusi karaa aniga, saasay u fariistaan, labadooda lugooday isku qabsadaan hadday surwaal qabaan iyo hadday qamiis qabaanba. Adi nin Soomaaliya fadhiya aragadi, lug xaggow saara, mid kale xaggow saara, uf ceeb, yacni waa ka yaabay. Laakiin weligeed hooyo Soomaalida maxay dhihi jirta? Gabadha naa isku duwo, naa si fiican u fariiso. Wiilkeeda ma dhahays war si fiican u fariiso. Gabadha waxay leedahay naa ha wareegin, naa ha yeelin, naa ha ka bixin, naa saan ha u hadlin. Wiilka ma dhahays war saan ha u hadlin. Odagana wixii oo hooyadiis ay kusoo barbaarisay wuxuu moodaa inay sax yihiin.
Wiilka Inuu ceeb yahay looma arko. Wiilka wuxuu sameynayo wax kasta inuu asaga isbarbaarin karo, uu ceebna ku dhicin. Qalad hadduu sameeyo oo waa wiil, asaga ceebta ma qabato, gabadha unbay ceebta qabataa. Sidaas ayaa gabdhaha Soomaaliyeed loo ilaaliyaa. Gabar iyo wiil hadday intay khalad sameeyaan, ayo Allah, adiga adi waana ceebaysay. Wiilkii dadka ma ceebeynin, reerkaas muusan ceebeynin, waa ceebka saliin. Saasay ka dhigeen Soomaali. Gabadha unbay ceebta qabataa, wiilka ceeb ma qabato. Marka Soomaaliyeedow, sooma ahan arrintan inaan wax ka bedelna hadda? Wixii hore waa nagu dhaceen, laakiin hadda waa ilmaha in lagu barbaariyo. Wiilka hadduu maantay alaabta dhaqo, maalinta kale gabadha ha dhaqdo, maalinta kale cuntada qofkan ha kariyo, maalinta kale kan kale, yacni ha loo kala badbedelo shaqada. Yaan laga dhigin in asaga uu macduur yahay oo waxba loo rabin inuu gurigan ka qabto. Wax kastuu guriga ka qabto asagay anfici doontaa mustaqbalkiisa. Hadduu reer yeesho iyo hadduu yeelaninba, asay anfacaysaa, wax asaga anfacayo waa.
Xalka waa loo imaan doonaa, tir xalka waa u imaanaynaa. Ha, xalka waa u imaan doonaa, laakiin ceebta aan si fiican u feydno. Nimanka Soomaaliyeed, run haddaa rabtiin, ma tarbiyaysna, ma tarbiyaysna, ma yaqaanaan xuquuq. Hadda mu jeedaa hooyadaa iyo haddaa wiil iyo gabar aad tihiin oo waalidka oo waayeelooba, xataa aabbihi hadduu waayeelooba, gabadhaa u ordaysa ayadaa aabaheed waxaa laga yaaba wiilashoo jooga inay u qubayso, ay nadiifiso, oo odaga ay u labisto, ay cilaan u marisay, howl u qabato. Hooyadana maba soo ag istaaga ilaa ana dumar ay noqotay. Maxay marka qabtaan? Ani taasaan rabi lahaa inaan ogaado. Ragga Soomaaliyeed maxay u samaysan yihiin? Yacni xoog le iskaga jiro, xooggaanba rabi lahaa annaga inaa lagu soo wareejiyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina, waalid, waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.